Maryahan waxaa socotaa sheeko caruureed ina tusisaa inaanu innaga iyo nimanka reer Soomaaliya aynu siba wada fikirin. Qofka Soomaali weyn doonayana dee shantii ha keeno. Ismaaciil Cumar Geele waxaan leeyahay haddaad Soomaali weyn doonayso, welcome, diyaar maahna Jabuuti kan. Abiy Axmed kan Oromada ee imika ra'iisul wasaare ah, waxaan leenahay haddaad doonaysid in Soomaaliya iyo Itoobiya wax wada qabsadaan, soo daa Kililka Shanaad. Nidaam baa jira, institution baa jira, waa ogollahay inaan wada hadallo Soomaaliya, inkastoo ay ahayd qalad oo maanta Soomaaliya wax ay naga dhexeeyo dhibaatadii ma jirto. Waxa waddamada wada hadlaan markay kala bixi waayaan yaa la yidhaha xabadda hala joojiyo, dhimashada hala joojiyo, markaasaa la yidhaha hala dhexdhexaadiyo. Haddana waanu kala baxnay. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre ugu dambeysay dowlad ka tamarsan Soomaaliya ilaa hadda dowlad maaha Soomaaliya. Maalinba 4 sano walaa imanaysa, waxoogaa lacaga urursanaysa, isbedelaysa. Waxa weeye Somaliland adeero dad baa u dhintay. Maalin inan raxan weyn oo hadlaysay, walaahi waan ooyey marka ka sheekeynaysa. Yani wixiina soo marayba nimankan maba xasuusna. Waxa ugu dambeysay tiyo Maxamed Siyaad idaacadiisa ka sheegayo waxaa lagu qabanaya ciyaarihii gobolka, gobollada. Haddaba marka waddanka waa ka maqnayn, tii baa nimanka ugu dambeysay warba. Adeer waxa weeye madaxweyne waa caddeeyey, waanu caddaynaynaa, laakiin waxay magaranaysaayey salaadiin lala hadlay iyo ciyaal la kiciye iyo Soomaaliya waxaas ku kacay mayso. Waxaan leenahay qofka Soomaali weyn doonayana dee shantii ha keeno. Ismaaciil Cumar Geele waxaan leeyahay haddaad Soomaali weyn doonayso, welcome, diyaar maahna Jabuuti kan. Abiy Axmed kan Oromada ee imika ra'iisul wasaare ah, waxaan leenahay haddaad doonaysid in Soomaali iyo Itoobiya wax wada qabsadaan, soo daa Kililka Shanaad oo shantii Soomaali aan sameyno, oo annagoo shantii Soomaalida hal dal ah aanu markaa ka qayb galnay integrationka. Isna wuxuu leeyahay Somaliland Soomaali ku daraya. Annaga waxa weeye mowqifkaygu haddaan nahay UCID, wadahadallada waddamada safka hore ka soo qaybgeli maya. Jabuuti ka soo qaybgeli mayso yaan ku talina, Itoobiya ka soo qaybgeli mayso, Kenya ka soo qaybgeli mayso, Eritrea kama soo qaybgelayso, laanno interest gaara leeyihin. Laakiin waa ogol lahay in meel fakaara ah, neutral countries, inay ka soo qayb galaan oo Afrika ilaa lagu bilaabo.